Laamigu hadda sida adayaysiina u yaallaa. Hadda waxaa ka daran haddii la fufujiyo xataa dhagixi oo la fujiyey walba iyo jidka laga sikiyey, xataa walba lagama sikine, jidka qarkaa laga dhigay.
Ciidaha irdahana looga soo jaray, waa laamigaasaa laga xaaqay. Wax la qabta male, wax la dhammaystira male. Dadkii shacabka cuduraaba laga bixi laayaan, bus ciid wadata baana wareeris, carruurii waa laga jiraday.
Waxaa meed ah labadan degmo dadka degan, shacabka labadan degmo degan, dad meed ah waay, dad xaqooda dhacsan kara ma ahan.
Qawda maqalsi waxna oo qaban ma doonayno, oo goosgoos oo daciifa ayaan ka dareemaynaa.
Waddadan aad u jeedaan waa waddada Afisyoone. Sidoo kalena laamigani wuxuu kala qaybiyaa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Muddo sanad ka badan waxaa ka socday dhismo, iyadoo dadka shacabka ay sheegeen dhismahani in marna uu istaago, marna wax yar keliya shaqo laga qabto, taasoo sababtay in muddo sanad ah halkan dhismaheedii aan la dhammaystirin. Waddadan Afisyoone sidoo kale waxay si toosa u tagtaa isgooska Ceelgaabta, oo ah halka mariinka u ah qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabka degmooyinkan waxay fariin u direen maamulka cusub ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Amiir.
Laamigu hadda sida adayaysiina u yaallaa. Hadda waxaa ka daran haddii la fufujiyo xataa dhagixi oo la fujiyey walba iyo jidka laga sikiyey, xataa walba lagama sikine, jidka qarkaa laga dhigay asoo sidiisii noo ahaayo. Hadda ay biyo ku jireen, haddane walba dhagaxi xataa nala kama wareejin. Laba baabuur iskulama wareegka, mootada iyo baabuurku xataa iskuma reed mari karaan. Haddii maanta Ilaaha wax walba awoodee roob uu yimaado, xataa urka ka soo baxaya xataa xaafadaha ayuu gaara. Waxay sigtin u tahay inuu daacuun uu ka dilaaco ayay xataa sigtin u tahay. Ilaa soonka hadda la filaayo kii ka horreeya nala ka aruursada wixii oo jidkaa lagu dhisaa lalahay, maba qofna kadib maba arkinba soonka kaleetaana yimidaba haddee.
Waddadan aa ujeedid, dhismahan mataqaanaa waddada laga waday marna wuu bilowdaa, marna wuu istaagaa. Dhismahan waxaa lasoo bilaabay xilligii mataqaanaa uu joogay guddoomiyaha gobolka Madaale uu jooga lasoo bilaabay. Maanta oo guddoomiye Amiir uu joogana mataqaanaa saan waa ujeedin, wax mataqaanaa laga qabta malaha, shaqooyin badan lagama qaban. Degmadan Xamar Jajab iyo degmadan Waa Beri waddadan dhib ay ku qabaan dadkan dhallinyarada Soomaaliyeed. Markay soo libistaan ee markay goobaha waxbarashada iyo isbitaallada u socdaan, indhaha ciid ka gasha, indhaha cara ka gasha. Dadkan dhib ay ku qabaan. Awal waxaan dhib ku qabi jirnay biyo iyo waxaan dhib ku qabi jirnay iyo wasaqaan dhib ku qabi jirnay. Maanta waxaan dhib ku qabnaa boorkaana dhib ku qabnaa, waxaan dhib ku qabnaa mataqaanaa ii sheeg inay mataqaanaa ilmaha mataqaanaa uu laamigaan mataqaanaa uu dhibaato ka soo gaaraan dhib ku qabnaa. Waxaa wax loogu qaban lahayaa horta waxaa meed ah labadan degmo dadka degan, shacabka labadan degmo degan, dad meed ah waay, dad xaqooda dhacsan kara ma ahan. Ma fahan? Guri kasta oo laamigan geeskiisa saaran, labadan degmo geesihiisa saaran, waxaa laga qaaday lacagaa laga qaaday, waxbana looma qaban. Shacabkaaneed way dhiban yihiin. Dadkan waxay dhibanaayeen 35 sano ay dhibanaayeen, ilaa hadday dhiban yihiin, ilaa maanta aan kula hadlayo way dhiban yihiin, waxba looma qabto.
Ilaa hadda ma garanayno. Lacag waa nalaga aruuriyey, canshuuro badan waa la qaaday, waddadaa lagu dhisaana looga qaaday, guri walba lacag baa laga qaaday. Wadda ma haysano, bus iyo siige iyo dhiiqaana ku noolna. Waddadaana waxay ka bilaabataa ilaa Afisyooni ilaa iyo Ceelgaabta, soo maa halkaasay tagtaa, ilaa intaas lama mari karo, bus, siigo, wasaq. Marka dowladda hadday jirto, ciidaha irdahana looga soo jaray, waa laamigaasaa laga xaaqay. Wax la qabta male, wax la dhammaystira male. Dadkii shacabka cuduraaba laga bixi laayaan, bus ciid wadata baana wareeris, carruurii waa laga jiraday. Maamulka degmada Waa Beri ya wax uu qabta ma jirto. Lacag lay aruursadaan, wax lee ganaaxaan, laamiga biyaa kusoo daadin ee ku leeyahay inta saan waay, wax lahaayana male. Marka xaqiiqadu waxay tahay ya in sidii lacagta loo aruuriyey inay wax noogu qabtaan.
Waddadan waddo muhiima oo duqa waa Via Mosca la dhahaa, waddadii Ancelotti ka dhex maxayso, Afisyooni tegeyso oo madaxtooye tegeyso oo Umaritooro Ceelgaab tegeyso oo meel walba tegeyso oo muhiimka waa waddadii oo xataa madaxdu soo gelaysa waayo oo loo baahan yahay. Waddada shaqadeeda way badan tahay, diriskeeda waa liitaa, waa xaafad bololay u eg tahay. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay laamiga in sidiisaba la dhiso, la wanaajiyo, la hagaajiyo. Xaafadaha kalena markaas qashan ku daadin maayaan, biyana ku shubi maayaan. Laakiin markay meeshu burbursan tahay, meel qashanka lagu shubo ayuu u egyahay laamigu. Laamigu waxaan doonaynaa laami nuurah in loo dhiso ayaan rabnaa haddii aan heli karno. Dhibka aan ku jirna inaan ka baxna rabnaa, inuu waxtarkaasna tusaan ka rabnaa guddoomiye cusub. Haddii aanu intaasna tusin, dee kii hore markaas wax ma dhaama ayaan dhihi karnaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.